Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugeysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan ah Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin. Waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala hana xifdiyo dhammaantiin. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin fadli badan, waa jimcadii u dambeysay bisha Shacbaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: maalinta jimcada badiya salligayga, waa laysoo bandhigayaaye in badan aan ku salina nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratul Kaafina ha hilmaamina, ka faa'iideyso. Maalinta jimcada akhriso Suuratul Kaafi, saacatul ajiibada ku jirta maalinta jimcadana ka faa'iideyso. Oo Ilaahi subxaana watacaala wax walba humuum ah, dhibaato ku haysata iyo riyo aa rabtid inuu Ilaahay kuu rumeeyaba, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa qariib. Ilaahay subxana watacaala waa qaadir. Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Ilaahay u tag. Ilaahay wuxuu yidhahda: barya, waa idinka ajiibayaaye. Ilaahay subxana watacaala wuxuu sugayaa inaad barido, gacmaha u hoorsato, markaas ayuu ijaabada ku siinayaa. Ilaahay aan u tagno, axbaabi fillaah. Saacaddaa ducadaan lasoo celinayna aan ka faa'iideysano dhammaanteen. Naftaydii naftiina waa ku boorinayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa qisaskii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo maalin walba jimcaha aan soo dayn jiray. Axbaafillah, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala ayaana amray, oo amarka Ilaahay inaan qaadano waa waajib. Oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Anigii malaa'igteedu waa ku sallina nebiga, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey oo ku salliya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: qofkii hal mar ku saliya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala ayaa 10 jeer ku salinaya. Maxaa ka qiimo badan? Ilaahay subxaana watacaala salinta uu kugu salinayo waxaa weeye inuu ku naxariisanayo, inuu dembigaa ku dhaafayo, inuu darajada kor yeelayo, inuu Ilaahay humuumtaada iyo dhibaatada kaaga saarayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu macnihii kugu siinayo riyooyinkaaga, ducooyinkaaga kugu aqbalayo weeye, axbaabi fillaah. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabigii ku yiraahday Ubay binu Kacab: rasuulka Ilaahayow, ducadayda oo dhan waxaa ka dhigayaa salligaaga. Wuxuu ku yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Haddii aad badiso saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aad ka dhigto ducadaada oo dhan, Ilaahay humuumta ayuu kaaga dulqaadaya, oo adduunkan marxaladaha adduunka kula soo darsay, dhibaatooyinka iyo mushkiladaha iyo waxa adduunyada ku salaysan oo dhan, Ilaahay subxaana watacaala bilaa mushkilad ayuu Ilaahay subxaana watacaala kugu dhaafinayaa. Maalinta Ilaahay hortagaysidna, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad hortagaysaa adoo dembi la-aana. Intaasba labadaasba waxaa laga helaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam salligiisa. Aan ku sallina walaalaha nabiga. Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid. Allaahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Sidoo kale waxaan guda galaynaa, axbaafila, qisooyinka laga arkay. Qisada koowaad gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday: waan xanuunsaday bay tiraahday, 3 sano ayaan xanuunsanaa oo dhakhaatiirta ku wareegayay, waxba igumaysa sheegin dhakhaatiirtu. Waxaan laasimay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu igu caafiyey, muraadkaygiina Ilaahay subxaana watacaala wuu iigu sahlay, murugadii i haysayna Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga bi'iyey. Ilaahay baa fadligaa iska leh. Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga dulqaaday dhibaatadii i haysatay. Uma waxay tiri: saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan laasimay ayuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunkii iyo murugadii iyo dhibaatadii haysay Ilaahay iga dulqaaday. Qisada labaad walaalaha qale waxaa ka sheekeynaysa iyadana gabar. Gabadhan waxay tiraahday: markaan laasimay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa ii rumoomay riyooyin cajiib ah oo xaggayga, waxay tiraahday, mustaxiil ka ahaa. Ilaahay xaggiisa waxa mustaxiil ka ah ma jiraan. Alxamdulilah, ducadayda mustajaabo ayay noqotay. Markaan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan daa'imay, Ilaahay wax walba wuu ii fududeeyey. Alxamdulilah, Allahu akbar. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baa fadliga iska leh. Uma waxay tiri: saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Qisada saddexaad, axbaabi fillah, iyadana gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri: dhibaato ayay haysatay, dayn ayaa laygu lahaa, waxaa laygu lahaa, bay tiraa, dayn. Shaqo yar baan ka shaqayn jiray, bay tidhaahday. Kadib waxaan bartay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waan laasimay, alxamdulilah. Ilaahay qalbigii ayuu iigu dejiyey, iigu qaboojiyey, dhibkii waan ka baxay, dayntii Ilaahay baa iga fududeeyey in aan si yar isaga bixiyo oo fudud, oo Ilaahay subxaana watacaala ii si dhaqso leh oo fudud aan isaga bixiyey, bay tiraahday. Alxamdulilah, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waan ku cararaa, bay tiri, markii aan murugoodaba. Ilaahay baana siiyey, aan ka faa'iideysano, Ilaahay baa fadligaa iska leh. Uma waxay tiri: saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay subxaana watacaala dhibtii haysay iga dulqaaday. Qisada afraad, walaalaha qaaliga ah, iyadana waxaa ka sheekeynaya wiil. Wuxuu yidhaha wiilkan: waxaan dareemay murugo, in indhahaygu wuxuu dhahay way ilmeynayeen maalintaas, waxaana ku celcelinayay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu iga kabay, Ilaahay wuu ii kabay, riyadaydiina wuu ii rumeeyey. Wallaahi saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma joojiyo, waayo nimcada ayaa nimco weyn ayaan ka dareemay qalbigayga iyo laabtayda, buu dhahay wiilkan. Qisada shanaad, axbaabi filaah, iyadana wiil baa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhaahday: waxaan laasimay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wax shaqo ahna maanan hayn markaas, muddo ayaan waday, buu dhahay. Waxaa dhacday in qof isoo waco, qofkaasoo igu yiri: "Hebel miyaa?" "Hah," ayaan ku dhahay. "Shaqada shaqaan kuu hayaaye, meeshaa imow," ayuu dhahay, magaaladii aan deganaa. Waa rumaysan waaye, buu dhahay. Qofkii markaa u tegay qofaan aqaanaba ma ahan. Shaqadiina maasha Allah, shaqo aan ku qancay bay noqotay. Ilaahay baa ii soo diray bifadlihi. Uma wuxuu yidhaahday: saliga Nabiga ayaan ku helay shaqadayda, waayo waxaan badinayo, Ilaahay ku baryayay oo Ilaahay ugu dhawaaday, wuxuu waxa ugu badnaa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah, axbaabi fillaah. Qisooyinkiina shantaas ayaan soo diyaariyey. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, axbaabi fillah, waa nimco weyn aan haysano, aan ka faa'iideysano. Walaalaha mar walba iisoo qoro: "Faadimo, saliga Nabiga waa badinay, 10,000, 20,000 baa gaarsiinay, waxna weli kumaanan helin." Walaalaha dhaha, walaalaha qaaliga ah, nafsadiina been bay idiin sheegaysaan. Waxaa markaa camalada wanaagsan la imaanaysaan, ikhlaas ula imaada, Ilaahay subxaana wataala cibaado ula imaada, niyo wanaagsan ula imaada, Ilaahay subxaana watacaala u laabta, axbaabi fillaah. Xadiis ayaa waxaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamid ah ayaa Nabiga waxaa u yimid nin. Wuxuu ku yidhaahday: "Walaalkay ayaa xanuunsan oo caloosha ayaa laga hayaa." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhaahday: "Walaalka waxaa siisaa malab." Ninkii wuu tegay, walaalkiis malab buu soo siiyey. Walaalkii malabkii wuu kusii xanuunsaday. Markaasuu Nebiga kusoo laabtay, wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahay oo, malabkii wuu kusii xanuunsaday ninka, wiilkii walaalkii ahaa." Wuxuu yidhaahday: "Walaalka calooshiisa ayaa been sheegaysa, Ilaahay baa run sheegaya." Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay malabka inuu yahay shifaa. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Marka walaalaha dhahaya macnihii saliga Nebiga waxbaana kumaanan helin, niyadiina ayaa been sheegaysa. Ee Ilaahay subxaana watacaala, xadiista Nebiga waa saxiix, oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiska Ubay binu Kacab: "Idaa tukfaa hamaka, idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Been miyay noqonaysaa? Ma noqonayso. Laakiin adiga ayaa quluubtaadu been sheegaysaa. Ee adiga dib isugu laabo, maxay sheeg, iska isa sax, adiga isa sax. Markaa kadib si ikhlaas Ilaahay dartiisa cibaado ah ula imo. Waxaa rabtid Ilaahay subxana watacaala asaga kuu fududeyn. Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u hoorso, waxaa u baahan tahay Ilaahay weydiiso. Wax camalada wanaagsanna Ilaahay ridihiisa iyo waxaa ula imaataa cibaado ula imo. Markaas insha Allah waa ku guuleysanaysaa. Markaas insha Allah Ilaahay subxana watacaala faraj walbuu kugu furayaa, because Ilaahay subxaana watacaala ma fiirinayo. Ilaahay subxaana watacaala maxaa jimsigeena iyo quruxdeena iyo ma fiirinayo. Ilahay wuxuu fiirinaya quluubteena. Marka quluubta hala iska hagaajiya, axbaabi fillaah, insha Allah. Saas weeye, axbaabi fillah. Dhammaantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Bishii kheyrka badneyd ayaa nagu soo beegan. Jamcadan waa jamcada ugu dambeysay bishii Shacbaan. Ilaahay subxana watacaala kheyr iyo farxad ha nagu gaarsiiyo. Walaalaha qaaliga, dhammaantiin waan salaamayaa. Muraad baan leeyahay, iisoo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala ii saqiro, inuu Ilaahay subxaana watacaala meesha aan ka tabanay Ilaahay iga tiiriyo. Idinkana walaalaha dhammaantiin waa idiin soo duceynayaa. Ilaahay subxana wataala walaal kaste oo murugaysan murugta ha ka saaro. Walaal kaste oo macnihii riyooyin rabo inuu Ilaahay u rumeeyo, Ilaahay riyooyinkiisa u rumeeyo.
Walaal kasta oo xanuunsan, Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado. Axbaabi fillah, isku soo ducayno. Fi ducada dahrul qeybka waa mustajaabo. Adigana Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxa walaalka ugu ducaysay oo kale baa leedahay. Marka insha Allah isku soo ducayno walaalaha islaamka oo dhan dhammaan. Markaa ducaysanaysiin wadankeenii islaamka oo dhan, qof walba walaalo dhibaataysan u duceeya. Axbaabi fillaah, dhammaantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.